Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaynu ka hadli doonaa dagaaladii berigu halka ay marayaan, dagaaladii beriga Sanaag halka ay marayaan ayaynu waxa weeye ka hadli doonaa. Bal meesha la kala joogo, haddii la kala adkaaday cidda adkaatay, haddii adkaan loo dhow yahay cidda adkaan u dhow. Sida oo kale waxaan muuqaal isagana kale ka samayn doonaa dagaalkan, waxna si dhow ayuu waxa weye u taabanayaa, waxna si fog, ama dagaalkan qorshaha dhowee laga leeyahay iyo qorshaha fogee laga leeyahay. Muuqaal gaaraan kaga soo hadli doonaa dagaaladan bariga. Waayahay, haddii aan u gudagalo, bal waxaan yaro dul istaagi doonaa oon xoogay idinka yar fahansiin doonaa intii markaa anigoo shakhsiyan garaadkayga ah dhinaca Laascaanood iyo sidoo kale dhinaca Garoowe iyo dhinacan Ceelbuux, saddexdaas ayaan dabcan yaro dul istaagi doonaa. Horta dagaalkii guruubyadii isku haystay waxa maanta ugu tuntun roonaaday oo waxa weeye adkaan u dhow Siciid Cabdulaahi Deni yahay. Markaa meesha waxa ugu tuntun roonaaday Puntland. Ninka aad arkaysaan waa guruubyada ugu waaweyn ee meesha ka dagaalamaya, waa ninka Firdhiyada jooga. Waa dhimashada ka dhacday dabcan gobolka Sanaag, waa ninka qayb hogaaminaya Firdhiya. Intaasoo keliyata kuma eka ama Dhulbahante, waxaa jira inay ciidamo ninkaa ay raaciyeen oo ay magaalada Laascaanood ay ka raaciyeen kuwii ay odhan jireen waa qalasyo. Laakiin markii ay ka baxeen magaalada Laascaanood waxay ka war heleen qorshe Siciid Cabdulaahi Deni uu u dhigay dabcan iyaga, kuwaasoo way loo fadhiistay meel Ceelbuux ama ilaa Dhahar iyo dhulkaasoo dhan dhexdooda ah iyo Laascaanood, maadaama ay isku jiraan 300 iyo dabcan dhowr iyo 20 kilomitir meesha dabcan dhulkaasi. Markuu qofku Laascaanood ka yimaado oo uu dhulkan hadda maaragtay Dhahar iyo Baran iyo dee boqolaal kilomitir bay isku jiraan, boqolaal magaalana way u dhexeeyaan. Saciid Cabdulaahi Deni magaalooyinkaasoo ciidamo dhigay, sidaa daraaddeed way ku dhici waayeen Dhulbahante iyo dabcan ciidamadii garaadada iyo Firdhiye iyo wixii Xasan Sheekhe iswatay inay gaadhaan halkaa, waayo dhexdii ayuu u fadhiistay Saciid Cabdulaahi Deni. Su-aalahay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: maxay la aamusan yihiin garaadadu? Muxuu Garaad Jaamac Garaad Cali la aamusan yahay? Muxuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay Garaad Cabdilaahi Gowgaadhyahanka? Waxaasoo dhan maxay la aamusan yihiin? Waxay la aamusan yihiin ayaan idinka jawaabayaa. Waa qayb ka mid ah dagaalka, balse waxay ugu jiraan si qarsoon, si muuqata ayaysan ugu jirin. Ma doonayaan aroorto markay waxa weeye Somaliland dagaalka Somaliland markay dhulkeeda ay ku noqoto inay dabcan loo usoo gurmadaan bay doonayaan Majeertaanku. Sida oo kale haddana waxay doonayaan inay Majeertaan Warsangeli kala dhex baxaan. Markaa wax dhagaxyadaasi isku beegbeegayaan, taasaa waxay u diideysaa inay dabadda yimaadaan oo ay dabadda iskeenaan. Su-aal isweydii: haddii aysan Dhulbahanta iyo garaadadoodu raalli ka ahayn waxaan Ceelbuux ka socda ee dabcan dhimashadu ka dhacday, waa maxay sababta ay u aamusan yihiin? Waad ogeyd haddii wax yar ka dhacaan Oog ama dad islaayaan way hadli jireen. Waxaa ogeyda xataa iyadoo meesha hadal ool waxaa jirtay mar Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay dhalinyar Abgaala iyo dhalinyar Habar Gidira oo dabcan ama beesha Abgaal iyo beesha Habar Gidir oo beel isaysatay. Waa maxay sababta uga hadli waayey dhimashada ka dhex dhacday gobolka Sanaag iyo beriga Sanaag? Jawaabtu waxa weeye iyada oo fudud, qayb ayuu ka yahay dagaalkan. Sida oo kale qaybta labaadna barnaamijka idinka dhigi doonaa. Mar kasta ninka la ydhaha Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda garaadada hogaamiyaa, waxa uu dagaalkiisu ku wajahan yahay ma aha Somaliland oo keliyata, laakiin waa Puntland iyo Somaliland wada socda. Xataa ilaa iyo markuu hadallada miidiyaha ka bilaabay la caleemo saaray ilaa iminka kamuusan leexleexan go-aankiisii.
Waa taas sababta uu uga aamusan yahay dhibaatada ka dhacday Ceelbuux, Dhahar iyo dhulkaasoo dhan ka taagan iyo dagaalada beesha Hartaanta ay ku wada jirto ee uu uga hadlayey Abgaal iyo Habargidir oo Muqdisho jooga. Waa taa qayb ayuu ka yahay tan. Sida oo kale jiritaanka dadkiisa ayuu u arkaa beesha Majeerteen oo awooddooda wiiqanto, iyo beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen oo islaaya. Wuxuu u arkaa nolosha Dhulbahante. Firdhiye, waa maxay sababta uu Saciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda oo 100 kilomitir wax ka yar ay isku jiraan nin la dagaalamaya oo Muqdisho ka yimi uu madaxtooyada ugu qaabilaya? Jawaabtu waa isla iyada uun, waa qayb ka mid ah dagaalkan meesha ka socda. Waayo, Saciid Cabdulaahi Deni waktiga u hiiliyey, waktiga ayaa u hiiliyey, waxaana u hiiliyey istaraatiijiga dhulka iyo sida oo kale ciidda u hiilisay. Waxaa jirta ciidamadan waxa weeye Puntlandta la sheegaa, Warsangeligu qayb weyn bay ka yihiin ama taliyayaasha Warsangeligu tuulo dhuldhulka isku sibay u kala garanayaan, halka kuwa Muqdisho ka yimi iyo kuwa Dhulbahante aysan dhulka Sanaa kala aqoonin. Taasi waa ta keentay in labadii tuulo iyo saddexdii tuuloba ay Puntland usii fadhiisato, oo uu nimankii uu Xasan Sheekh Muqdisho ka keenay ay awoodi waayaan inay tagaan meesha la yidhaahdo Baran, Dhahar, Ceelbuux, Laasqoray. Waxa weeye yub dhulkii oo dhan Puntland baa ka qaaday. Waxa ka qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa lagu kalifay inuu noqdo oo uu hadda Laascaanood iyo qasrigii garaadada ayuu joogaa ninkii loo waday ee meesha maaragtay Xasan Sheekh uu usoo maaragtay usoo xil saartay. Sida oo kale waxa la wiiqay qolooyin gudaha kala shaqaynayay oo Puntlandna wax ka yar ahaa ayaa iyagana waddooyin loo baneeyey oo iska yaacay yahay. Imika markaa ayaa meesha ugu awood batay. Waxa ugu awood badan Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana meesha ka baxday oo hadda haddii aysan dagaalkan si kalan uga hadli doonaa, haddii aysan hadda ka bixin, hadda waxaad moodaa inay step step ay dee maarata hab dhuumasho dhowrku muuqdo ah ay looga adkaaday qolooyinkii iswatay ee Warsangeliga qayb iyo Dhulbahantaa bariga qayb iyo Xasan Sheikh. Taasaa muuqata uuna ka adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Warsangeligii iyo dabcan oo helay qayb ka mida dabcan salaadiintii Warsangeli. Waayahay, horta dagaalka halkaasuu maraya. Sida oo kale hadday noqoto Dhahar, hadday noqoto meeshii Ceel Buux, hadday noqoto deegaamo kale oo dee aad iyo aad u tiro badan, dhammaantood ciidanka Puntland difaac bay kaga jiraan, wayna ka dagaalamayaan. Saciid Cabdulaahi Deni qorshaha uu leeyahay waxa weeye haddii uu gacan ku dhigo kooxaha Muqdisho ka yimi inuu god Garowaa ku rido. Ma aha xataa inuu sii daayo, ma aha xataa inuu naxo, waa inuu meydkooda cashuuro. Ma aha xataa dadku waxay ka shaki qabaan inuu tarxiili doono oo uu ku tarxiili doono Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inuu xataa meydkooda maaragtay la waayaba. Markaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa weeye wuxuu u arkay dhimashadii Puntland inay ku xidhan tahay in meydkooda la waayo nimankaa Warsangeliya, nimankaa Dhulbahante ee halkaa Sanaag soo weeraray. Marka Saciid Cabdulaahi Deni awooddiisii u badnayd buu isticmaalay. Gobolkii Sanaagna halkaasuu marayaa, ciidamadii Puntland baana dhooban meel kasta. Inkastoo ay jiraan ciidamo ka mushaar qaata Somaliland, ciidamo ka mushaar qaata Puntland iyo ciidamo ka mushaar qaata federaalkaba ay dhulkan ku sugsugan yihiin, balse aanay hadda awood badan lahayn saddexdaa qaybood. Intaa qayboodna waxa awood badan leh marka la idhaha beesha Harti wixii ciidanka militariga Somaliland la jooga ee dhulkeenna jooga, balse awood ma laha waxa dhulkooda jooga. Marka hadalka la caddeeyo, arrinkaasina halkaas ayuu marayaa. Intaasaana gobolkiisana ka taagan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe aad insha Allah saarto.